Fariinta caafimaad ee ka hortaga coronavirus ayay ku soo koobeen dhakhaatiirta caafimaadku qodobo dhowr ah. Qodobadaas oo aan u fiirinay shareecada Islaamka ayaa ah kuwo shareecadu ay wada jidaysay. Kow, si joogta ah loo mayro gacnaha. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ida istayqada axadukum min nawmihi falaa yakmis yadahu fi linaa'i xataa yaghsilaha halaathan, fa innahu laa yadri ayna baatat yaduhu." Qofku markii uu soo tooso, gacmihiisa isticmaal inta aanu gelinin ama waal gelinin ama meel kale gelinin, ha mayro saddex mar. Joojinta salaanta. Haddii cudur uu jiro waa laga tegayaa, maxaa yeelay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama waxaa ka sugnaatay wafdigii reer Thaqiif inay u yimaadeen, uuna ka mid ahaa nin judaan qaba, ee nebigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Innaa qad baayacnaaka farjic", waan kula mubaayacoonnay ee laabo. Fariintaas nebigu uu u faray. Joojinta socdaalka ama safarada. Waxaa Nebi Moxamed ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalama inuu yidhi: "Haddii aad ku maqashaan daacuunka magaalo inuu ka dhacay, falaa taqdamuu calayhi, ha gelinina beledkaas. Wa idaa waqaca biardin wa antum fiiha falaa takhrujuu minha." Haddii aad beled ka dhaco adinka oo ku dhex suganne, ha ka bixinina. Karantiilka. Waxaa ka sugnaatay rasuulkeenna sharafta badan sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam inuu yidhi: "Laa yuuridanna mumridun calaa musixin." Xadiidka oo Bukhaari uu warinayo, wuxuu ku leeyahay nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama: "Midkiina geela xanuunsan haysta yaanu u gelinin midka geela caafimaadka qaba ee fayow haysta." Haddii geelii jiranaa laga ilaaliyey geela caafimaadka qaba, adiga oo jiran marna shareecadu kuu ogolaan mayso dadka caafimaadka qaba. Joojinta kulamada. Waxaa ka sugnaatay Camar ibnu Caas radiallahu tacaala canhu, oo ahaa saxaabi jaliil ah: "Alwabaa'u kannaari wa antum waquuduha, tafaraquu xataa laa tajida annaaru maa yushciluhaa fatantafi." Reer Shaam wuxuu ku yidhi Camar ibnulcaas: "Wabaha ama cudurka faafa ee dilaaga ah waa dab oo kaleeto. Dabkuna haddii uu waayo qoryo iyo xaabo, wuu iska damaa. Adinku waxaa tihiin qoryihii iyo xaabadii dabkaa uu ku shidmi lahaa. Kala taga si dabkaasi uu isaga bak. Ka fogaanshaha qofka cudurka qaba. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalama: "Wafira min almajduumi kamaa tafiru min alasad." Sida libaaxa aad uga carari lahayd, uga carar qofka cudurka dilaaga ee faafa qaba. Hindhisyada. Wuxuu ahaa rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalama idaa catasa wadaca yadahu aw thawbahu calaa fiihi wa khafada bihaa sawtah. Nebigu markii uu hindhisayo, wuxuu noo jideeyey rasuulku sala Allahu calayhi wasalama, gacantiisa ama maradiisa ayuu ku qaban jiray afkiisa iyo sankiisa, codka hindhisyadana hoos ayuu nebigu u dhigi jiray. Haddaba dardaaranka iyo fariimaha caafimaadka ee ka imaanaya dhakhaatiirta oo aad fulisaa waa waajib diini ah.